إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، kitaabu waa sakaat, jinsiga mawduuca loo yaqaano sakaada ama markaa bixinta maalka xoolaha ku waajibay. Kitaabku wuxuu yahay markaa jinsigaasuu ka warramaya, abwaab buu yeelanayaa markaasi anwaacda ka warramaya, fusulna wuu yeelanayaa masaa'ilka ka warramaya. Sakada marka ugu horeysa luqada waxaa loo yaqaanaa annamaa wa siyaada, shaygu inuu kobco oo uu siyaado bato. Sharciyanna wuxuu noqonayaa waa tacabud lilaah. Horta waa cibaado Ilaahay loogu cibaadaysto. Maxaase lagu cibaadaysanayaa? Waa biikhraaj shay waajib sharcan fii maalin mucayan lidaa'ifa aw jiha makhsuusa. Waa Ilaahay lagu caabudo ikhraaj shay waajib, shay waajiba Ilaahay in loo bixiyo dartii, sharcanna waajibay, fii maal mucayan, xoolo cayimanna ku waajibay, lidaa'ifa, koox ama jiha mucayan makhsuus ah, gaara ah ayuu u waajibay oo la siinayaa. Waa maalka xoolahaynu dhaqanayno asnaafta sekada laga bixiyo ku waajibay, dadyowga farqarada iyo masaakiinta iyo sideedda nooc ee lagu sheegay aayadda la siinayo. Qaala sheekh, markaa sekadii waa rukni min arkaan alislaam, bal waa rukni thalith ama waa rukni markaasi salaada ku xiga oo salaada la xidhiidha. Ilaa 12 70 meelood ayaa markaa aqiimu salaa wa aatu sakaa ee lagu amray salaada iyo sekada wada socda. Marka waa qariinatu salaad baa la ydhaahdaa. Sekadu waxay ku lamaan tahay salaada. Qofkii bakhaylnimo uga taga, culimmada qaar waxay yidhahdeen wuu kufrinayaa, gaalnimo macnaha diintu ka baxaya, oo waxay u cuskanayaan fain taabuu wa aqaamuu salaa wa atuu sakaa fa ikhwaanukum fi ddiin. Hadday toobad keenaan oo kufrigii iyo shirkigii ka toobad keenaan, salaadana ay ogaan, sekadana ay bixiyaan, waa walaaladii. Waxaa lagu walaaloobaana dee waa iimaanka iyo islaamnimada. Saddexdaa haddii laga waayo, walaalnima ma jirto, macnaheeda islaamnima ma jirto wey. Qofku xataa dembiga kabiirada ee kufriga iyo shirkiga ka yar kuma waayo walaalnimada, maadaamuu dee markaa diintii kama bixin oo muslim yahay. Culimana waxay idhaahdeen maya, bakhaylnima markay ku kalifayso uu ku gacan adaygo, xoog baa lagaga qaadayaa, waana la ganaaxayaa, shadru maal baa laga qaadaya, laakiin diinta kaga bixi maayo. Laakiin qofka sameeya juxuud marka alwujuub, waajibnimada inkira, idhaa saka waajib naguma aha, kaa wuu ridoobay, diintana wuu ka baxay. Marka qaala Sheekh Maxamed, waxaan intaynaan markaa dhaafin, hadday ummad xoog lihi oo manaca iyo gaashaan lihi idhaha sika bixin mayno, jihaad baa lagu qaadaya. Umirtu an uqaatila annaas xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah waqaamuu salaa waatu zakaa. Waxaa lagu amray dadka in la jihaaduu rasuulku ee tawxiidka intay ka qirayaan, salaada oogayaan, sakada bixinayaan. Fain facaluu dalik faqad casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum. Hadday arrintaas sameeyaan ee shahaataan, salaada oogaan, sakada bixiyaan, la jihaadi maayo, waana iga ilaaliyeen dhiiggooda iyo maalkooda, ilaa bixaqi alislaam, xaqa uu islaamku ku leeyahay mooyaane. Xaqa uu islaamku ku leeyahay, xuquuq islaamiya haddii lagu yeeshay inkiraan, sikadii baa ka mida, diinaan sidii Abubakar Sidiiq baa ula dagaalamay. Marka waxa weeyaan saasay culimadu u kala qaadaana. Wuxuu yihi sheekhu Maxamed Cali, Sheekh Maxamed ibnu Cali Shawkani: tajibu fi lamwaal, sekadu waxay ku waajibaysaa fi lamwaal, xoolaha, allatii sata'ti, waa kuwa inoo soo socda. Idaa kaana almaalik, hadduu yahay qofka iska lihi, mukallafa, qof mukallaf ah. Mukalafka maxaa loo yaqaanaa? Waa an yakuuna muslim caaqil baaliq, waa inuu islaam yahay. Inuu islaam yahay dee gaalkiiba meesha ka baxay, waajib way ku tahay, laakiin waanay ka ansaxayn. Shardiga sixada waa islaamnimo. Caaqil waa inuu yahay. Hadduu majnuun yahay, hee, waxay odhanayaan culimada jamhuurka, waa laga qaadaya, waajib bay ku tahay. Baaliq waa inuu yahay, qaangaadh. Hadduu saqiir yahay, Jamhuurku maxay leeyihin? Oo laga qaadaya. Culimadan waxay leeyihiin jeeruu muslim noqdo oo caqli yeesho oo uu qaangaadh yahay, maalkiisa seke laguma le. Waa qowl aada u xoog badan weeye. Fuqahadu waxay isku khilaafeen wujuubka sakada, oo waxay leeyihiin ma ku waajibaysaa fii maali saqiir waalmajnuun? Qofka yar, ilmaha yar iyo ka majnuunka ah ma ku waajibaysaa? Masaladaasay isku haystaan. Sheekhaan isagu waxau leeyahay raajixu waa wujuub. Jamhuurka caynkaa qaba, isagu taasuu raacay. Jamhuurku waxay dhahdeen haa, labadaba way ku waajibaysaa. Maxaa uu cuskanayaa? Waxay dhahdeen markaasi lima akhrajahu Maalik bisanadin can Qaasim. Imaam Maalik baa wuxuu wariyey athar Qaasim uu ka warinaya. Waa Qaasim waxa weyaan ibn Cabdiraxmaan ibn Abubakar, waa Qaasimkii reer Abubakar ahaa. Caaisho ninka ay walaalka yihiin baa dhashay. Waa Qaasim ibn Maxamed bu mise ibn Cabdiraxmaan ibn Abubakar? Waan yare wahminayaa halkaa. Qaala waxa uu yidhi: kaanat Caaisha radi allahu canhu taliini, Caaisha gacanta igu haysay, wa akhan lii yatiimeyn, aniga iyo walaalkay oo waxaa la nahay agoon, iyadaa markaa weliga iyaga ahayd, fii xajrihaa, xadaanadeedaan ku sugnay. Fa tukhrij, waxay bixinaysay, min amwaalinaa, xoolahanaga, asakaat. Maal bay lahaayeen, sekaday ka bixin jirtay. Maalik baa wariyey, sanadkuna waa saxiix. Hadda waxay leeyihiin culimada diidani saxaabada markaa qowlkooda iyo fadwadoodani ama ficilkooda ay sameeyeen xuja ku ratibmi mayso. Weliba markaa laasiyama iyadoo markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam aanay ka sugnaan arrintu, maca daalika saxaaba diidaniba ay jirto, kuwo kalena ay ogol yihiin, markaa halkaa dharka xuja kama ratimaysa iyagu leeyihiin qolada diidani. Haddaba markaa faa'iidada meesha taallaa waxay tahay shuruudda sakadu inay waajibto waa maxay? Waa islaamnimo oo laysku khilaafsan, calaa khilaafin bayna ahli lcilmi. Ahlulcilmigu masalada way isku khilaafsan yihiin shardiga sekada inuu noqdo ee maxaan ku dhahdaa ay ku waajibaysaa islaamnimo. Ahlulcilmigu way isku waafaqeen fii annahu hal huwa shardu wujuub aw sixa. Waayahay, islaamnimadu shardi waxay u tahay sekada bixinteeda, laakiin ma waajibnimada mise waa sixada iyo inay ansaxdo? Waxaa raajixa markaa in la yidhaahdo islaamnimadu shardulwujuub maaha, gaalka sekadu waa ku waajib, laakiin waa maxay? Waa shardu sixa. Gaalka sekada ku waajibtay lagama aqbalayo. Limaada? Liannahu kaafir, waa gaal, jeeruu islaamana ka ansixi mayso, laakiin waajib saaran weeye, qiyaamahana lagu xisaabinayo laguna ciqaabayo, waayo isagaa manciyey shardigii markaasi wuu suulin karaa gaalnimada say sekadu uga ansaxdo, wuu diiday. De markaa waxa weya kamana ansaxayso, waana waajib bay ku tahay. Kaasaa raajixa. Markaa waxaa markaa si kaloo laga rabaa alxuriya. Qofku waa inuu yahay qof xor ah. Addoonku ma laha xorriyad uu wax ku maamulo iyo mulki wuxuu haystana waxa iskale sayidkiisa. Shardiga saxaada sekadu markaasi waxa uu yahay mulku nisaab. Qofku waa inuu haysto qadar maala uu sakoobaya markuu qadarkii dee sharcigu u dhigay inuu ku sakoobo maalka. Afar, almulku ataam, mulkiyad waa inuu leeyahay. Mulkiyadduna waa inaanay naaqis ahayn, taam tahay. Yacni mulkiyaddiisu waa inaanay u bandhignayn inay burto. Iminka masal qofkii daar buu haystaa, kiraa lagaga kiraystay, maal kiraa buu ka qaataa, sekaduu ka bixiyaa daartaa. Daartii way dumi kartaa, ama qofkii seke kharajka ujrada bixinayay wuxuu fasakhi karaa heshiiskii. Mulkigaa weli muu taabin. Waa inuu markaa waxaan mulkiyad taaba iyo tasarufka uu gacanta ku haysto leeyahay. Shardiga shanaad waa tamaamulxawl. Xoolahan uu haystay sakoobaya waa inay sanad gacantiisa ku jirtay. Saraca laga reebaya isagu saraca tamaamulxawl shardi ma aha ah. Waa yowma xasaadi, maalinta la guranayo ee lasoo goostay la hufo ayaa laga bixinaya. Baabu sakaat alxayawaan buu ku bilaabay. Xoolaha aynu dhaqanno waa kuwii sekada ka baxaya, intee baa ka kala baxaysa, nisaabka laga rabaa muxuu yahay? Qaala Sheekh Maxamed ibnu Cali Ashawkani inahu tajib uli inamaa tajib, inamaa tajibu minhu fi nacam. Waa waajibaysaa markaasi oo minhu fi nacam, sekada qofka lagu leeyahay xoolaha, wa hiya alibil, geel, walbaqar, lo, walqanam. Ajnaasta ayaa markaa waxa ay tahay mid tacaduday, sinfi keliya la iskaga dhigayaa. Masal dhowr jinsi buu haystaa uu sakoobaya, mid keliya la iskaga dhigaya, ama aan sakoobayn mid keliya la iskaga dhigaya. Masal wuxuu haystaa albaqar, waa loday dadku dhaqdaan, waljaamuus Jaamuusku waa maxay? Lugisida, baashan lugisida la yidhaha, soo maadara geesaha waaweyn duurka gashaday bahalaha nool. Labadaasuu dhaqday, labadu waa la isku daraya, waa isku jinsi. Jaamuustuna way sakoobaysaa. Wuxuu haystaa ido iyo riyo, waa la isku daraya, waa la isku sakeynayaa. Hanam ari baa la isku odhanaya, soo ma? Jinsigaasaa ka wada dhexeeya. Faslu sakaati libil buu ka warramaya, geeluu soo horreysiiyey. Qaala Sheekh Shawkani: idaa balagat alibil, da u fiirso, haddii geelu uu gaadho khamsan, halkaasuu ka bilaabaya nisaabu libil, qadarka sakoobe geelu shan tuldood, fa fiiha shaat, neef adhiga buu ka bixinaya. Shan neefoo geela, ratiyada la rataa kuma jiraan, soo ma taqaanin? Ka reerka loo dhaabiyo, ka beerta lagu waraabiyo kuma jiraan. Shan geela hadduu qofku haysto, neef adhiya buu ka bixinaya. Haddaanu adhiba haysana, lacag neef adhiya goysuu bixin. Uma fii kulli khamsin shaat. Hadduu sii batana, shantiiba waxaa loo xisaabinayaa neef adhiya. Yacni maatama wixii markaasi aan nisaabka geela gaadhin, aan 25 gaadhin, shantiiba waxaa la odhanayaa neef. Marka waxa weeyaan, hadday tahay shan waa neef adhiya, sagaalkii waxba laga qaadi maayo. Hadday 10 tahay waa laba neef adhiya. 15-kii ilaa 14-ka waxba laga qaadi maayo, labadii hore mooye. 15-kaa saddex laga qaadaya. Ilaa 20-ka laga gaadho waxba laga qaadi maayo. 20-ka afar laga qaadaya. Ilaa 24-ka wax kale laga qaadi maayo. Fa idaa balaqat khamsan, hadday gaadho wa 20, 25 geel ah, fa fiiha, halka waxa weeyaan qadarkii geela la bixinayaa gaadhay, fa fiiha ibnatu makhaad. 25-ka geela waxaa laga bixinayaa nirig yaroo ina hooye uurle la yidhaahdo. Ibnatu makhaad maxaa loo yidhi? Hooyadeed baa rintay, lianna sanad bay jirtaa, kii labaad bay gashay. Sidka geela markaa uu ku qaadaa waa dhowr iyo toban. Neefkana ku nuugayaana markuu gaadho sanad dhammaysto, sidkii kale qaadaysaa. Markaa neefkaa yar ee nirigta ah ee guga dhammaysatay ee labada gashay, 25-kii geela markuu gaadho waa laga bixinayaa. Aw ibna labuun, ibna labuunku waa inuu hooye caanalay oo waa nirig, waa laba jir, lianna dhadig buu waayey, dabeedna labka wuu bixin karaa. Labka laakiin maaha inuu gujir yahay, waa inuu laba jir yahay. Qaalin laba jiraa laga bixinaya. Wa fii 36, haddaba marka 25-kii ilaa 35-kii waxba laga qaadi maayo kale, nirigtii gujirka ahayd mooyaane. Laakiin 35-kii markii midh ku darsamo, waxaa laga rabaa ibnatu labuun, qaalin laba jir intay gaadhay weliba dhaaftay ayaa laga qaadaya. 2 sannadood horta ha u dhammaadaan, wax ka sarreeyaba ha gasha hadday doonto. Markaa 36-kii ilaa 45-kii waxba lagama rabo. Waqsi baa la yidhaahdaa, waa jajabkaa ama tiradaa dhiman ee la saamaxay. Wa fii 46 xiqa, marka uu 46 gaadho geeli, xiqa laga qaadayaa. Xiqadu waxa ay tahay waxa weeyaan afar jir gale, saddexdii bay dhammaysatay, afarkii madaxa la gashay, waxay waajibsatay. Xiqa waa maxay? Macnaha waa tii markaa istaxaqa duruuqat aljabal, inuu awrku ku doobiyo oo u dhibilisto ayay xaq u yeelatay. Waa marka geelu abaahoodo. Waka hadaad geela taqaano dee lagu sheegi maayo. Geela Soomaalidii Carabtuna waa isku mid. Marka waxay istaxaqad an yazwa calayha alfaxlu, inay abaahato awrku dusha ka baxo, waxaana la odhanayaa duruuqat lfaxl. Xiqada duruuqatulfaxlna waa loo yaqaanaa. Wa fii 61, 46 jeer oo laga gaadhayo 60 waxba laguma le ilaa kow ku darmo. Wa fii 61 jadaca, 61 markay noqotona waxa weeyaan mid afarta dhammaysatay oo shanta gashay. Macnaha jadaca waxaa loogu bixiya foolashii baa ka dhacay, geelu wiilka dhacsadaa. Rubaaci baa la yidhaahdaa, jadaca la yidhaahdaa, waa siniga geela. Baasil baa la yidhaahdaa. Jadaca macnaha foolashaa ka dhacay, waa shan jir gale. Rubaaciya waa maxay? Dhoolaha markaana dhaca, waa 7 jir. Baasilka waa maxay? Waa baarqabka 9 jirka ee mici dhacsaday, markaas micid u soo baxday weeyaan. Waxaa laga qaadayaa jadaca waa afar jir shanta galay ee 61 baynu maraynaa. Sii soco ilaa laga gaaro 75, waxba laguma laha. Wa fii 76, geelu marka uu marayo 76, waxaa laga qaadayaa bintaa labuun, laba qaalmood oo laba jirsaday. Wa fii 91, ilaa 90-ka laga gaadhayana waxba lagama qaadayo 90-ka. Markuu laakiin 91 gaadho, waxaa ku waajibaya xiqataan, laba afar jir gale, may ha afar jir gale, saddex jir afar jir galay.
Ilaa goormaa intaa la wadayaa? Ilaa laga gaadho markaa 120, 120-ka. Labadaas baa laga qaadayaa qaalmood ee afar saddex jirsad ee markaa saddex jirsadee dhaafay weliba. Waayo, 120 buu taagan yahay. Wixii ka dambeeyey maxaa laga yeelayaa? Fa idaa saadat, geeshii haddii ay ka korodho 120, mar hadday 120-ka xaggaa u dhaafto, midh midh loo eegi maayo, xubin xubin baa loo eegayaa. Fa fii kulli 40 ibnu labuun, 40-kii waxaa laga qaadayaa laba jir qaalina. Wa fii kulli 50, 50-kiina xiqa, qaalin kaloo saddex jira, oo mid waliba sanadkaa ka dambeeya ay sii gelayso. Geela nisaabkiisu ma hawl badnaa, waxaa la doonaya in maskaxda lagu qabto. Ilaa sagaal goor buu qaybsamaya. Muxuu ka soo bilaabaa? Afar hadduu haysto wuu bixin karaa sadaqa iskiya, laakiin xoola laguma leh. Shanta markuu gaadhana neef adhiyaa laga qabanaya. Ilaa iyo 24-ka shantiiba neef adhiyaa laga bixinaya. Saasaad u xisaabinaysa. 25 gaadho maxaad bixinaysa? U dhigo, anigu su-aalkaa weydiinaya. Waxaad bixinaysaa mirig markaa gujirsatay. 25-ka ilaa 35-ka maxaa laga bixinaya? Ii sheeg. Iyadiin baa baxaysa, wax kale lagama bixinayo. Waa tii yarayd ee gujirka ahayd baa la bixinaya. 36 markuu gaadho maxaa laga bixinayaa? Inta labu baa taqaanay, waa laba jir. 36-ka ilaa 45-kana wax kale laguma leh. 46 markay midig ku soo biirtona saddex jirkii baa laga bixinaya, qaalintii saddex jirka ahayd, qaalintii saddex jirka ahayd. Iska daa afar jir galay, waxa waad ku khaldamaysaa. Saddex jir wey. Waay, saddex jir u xiqo ahaa, soo maaha? Waxaynu soo baarnay 25-kii oo ah bintu makhaad, 36-kii oo ah bintu labuun, 46-kii oo ah ayaynu taaganay xiqa, soo ma? 46-ka ilaa 60-ka maxaa laga qaadaya? Waa iyadii. 61 markay gaadhana jadaca, waa afar jir. Jadaca waa afar jir, 61. Geela xubintii da'da halkaasay ku joogsanaysaa: gujir, laba jir, saddex jir, afar jir, bintu makhaad, bintu labuun, xiqa, jadaca, bartaasay ku joogsatay. 61 bay ku joogsatay. Ilaa 75-ka waa maxay? Waa afar jirkii wey. 76 markay gaadho maxay noqotay? Laba laba weeye hadda. Waa bintu labuun oo laba ah, waa laba laba jir. 91 markay maraysa maxaa bilaabmaya? Laba xiqo, waa saddex jir. 91-ka markay marayso laba xiqo waa saddex jir. 91 ilaa 120 maxaa laga qaadayaa? Labadii xiqo ee saddex jirka ahaa. Geel markuu 120 gaadho, hadday wax kale ku darsamaan, wuxuun baa loo eegayaa 40 iyo 50, 40 iyo 50. 120 baynu haynaa, 10 baa kusoo darsamay, balsekeeya oo 130. Ya waxaan ku yidhi 40-kii waxaa laga qaadayaa saddex jir mise laba jir? Maxaa laga qaadaya? Maxaa kuu qoran? Ya magaceeda sheeg, magacaa lagu garanaya. Bintu labuun baa 40-kii laga qaadaya, waa laba jir. 50-kii maxaa laga qaadaya? Xiqa, waa saddex jir, soo maa? Haddaba waa iyaga ilaa 40 iyo 50-ka u qaybay. Bal 150-ka, 130-ka sekee. Ile odayaashu way ku weydiin, waxay ku odhanayaan sekada noo sheeg, adiga wax bartay. Laba bintu labuun, ya haye, iyo mixiqa. Ninkaasaa gartay, saasaa xisaabta loo soo saaraya. Waa 80 laba afartanaada iyo 50, 130. 50-kaa ka qaaday saddex jir, labada 80-ka labada afartanaadna laba laba jir ka qaad, saddex baa ka baxay. Bal 140 baad haysaa imaka, ka shaqaysa xisaabta. 140-ka sekee, meel baa laba jir ah oo waa 40-ka geela, geela dheer. Labada boqolka ahayna waa mid saddex jirlo, waa laba xiqo iyo bintu labuun. Maskaxda hawaayo liahneeka alcilmu. 150 baan haysanaa, waa saddex xundee xiqo min saddex jir ah. 160 baan haysanaa, ya waa afar bintu labuun weeyaan, soo ma? Afar mulood min afartana waay. 170 baan haysanaa, saddex laba jirsaday iyo mid saddex jir. Waa cankaa uu sheegay, waa mid 50 iyo 120-kuna waa saddex, 50-kuna waa mid 80. 180 baan haysanaa, 180 baan haysanaa. Eeg, 50-kiiba ku dhufo mid, dabeed intii soo boqol soo sen, 40-kiina mid kaloo laba jira. Haye, 50-ku waa saddex jir. 180 baan haysanaa geela. 50 iyo 40 u eeg, Labiyo laba maaha miya? Laba saddex jir oo 100-ka ah iyo laba laba jir oo 80-ka ah. 90 hadday yihiinna, 190 hadduu yahayna, geeli 190 hadduu yahayna, saddex saddex jirsa waa 150, 40 baa ii soo hadhay, waa laba jir. 200 baan hayaa, bal sheega. Afar oo haddaan shan ka bixiyo maxaa ii diidaya? Bintu labuna waxbaa ii diidaya? Shan bintu labuna haddaan bixiyo ka warrama, waa khiyaar. Afar 50 haddaan u qaybiyo oo saddex jir ka bixiyo afara waa sax. Shan haddaan u qaybiyo min afartana, ila waa labadii boqole, oon shan laba jir ka bixiyona labadaba waan leeyahay. Tarriman kowdhe, ta dhashay, baarqabka iyo goolka la isku taataaban maayo, hagafkana la qaadi maayo. Dhexdhexaad waa cadaalad, dhexdhexaad dhexdhexaad baa laga qaadaya. Waxaan haddaba ka baxaynaa geela. Fii sakaati albaqar, lodu way fududay. Qaala Sheekh Shawkaan wuxu uhi: wayajibu, waa waajibaysaa markaa sakaatu lbaqarki fii 30, 30-kii min albaqari loda ah, tabiic, weyl gujir. Tabiic waxaa loo bixiyey markuu dhaqaaqo hooyadii raaco, aw tabiica ama weyl gujir ah. Markaa tabiica iyo tabiicada waa isku mid, waa inuu sanad jiro. Maxaana loogu magacaabay? Markuu taabagaluu raaco weylku hooyadiis. 30-kaa laga bixinayaa kaa. Wa fii 40 musanna, 40-kii lo-a waxaa laga bixinayaa musanna, waa laba jir. Uma kadalika, macnaha uma tastaqir bay noqonaysaa fii kulli 30 tabiic wa fii kulli 40 musinna. Lodii 30 iyo 40 bay noqonaysaa. Marka ugu horeysa 30 bay ka bilaabmaysaa. 30-kaa gujir, weyn iyo weyn miduu doonaba ha noqdo, gujirun baa laga bixinayaa. 30-ka hadday dhaafto ilaa 40-ka waxba lagama qaadaye. 40 markay noqoto hee waxaa laga qaadayaa laba jir. Qaaliya malaalada qaalin lama idhaha. Anigu lo jir weligay maa noqon, geel jirna maa noqonay, laakiin geel iyo adhigaa naqaanaa. May qaalin leedahay ladu? Qaalin yaroo laba jira ayaa laga qaadaya.
Qaalin baa la qaalin weyn baa la kala yidhaha.
Wiishu waa taa hore. Hadda laba jir qaalin baa laga qaadaya, waa 40. Ladu hadday 40 dhaafto, xisaabgeedu waxay ku fadhidaa 30 iyo 40 unu eg. Waxaan kasrigee dhimani ma sikoobayaan. Iminka bal 50 sakee, 50 wuu haystaa ninku yahay ya waa waaxid laba jirsado qaalintiia. 60-na u sakee, waa laba gujir, soo maha? 70-na u sakee, waa mid iyo mid, mid ku jirsatay, mid laba jirsatay. 80-na u sakee, waa laba isleega laba jir. 90-kii waa maxay? Waa saddex isleegu gujira. 100 bay noqotay, 100 bay noqotay. Saddexdaad hadeer haysay mid ka dhig laba jir, ilaa 60 iyo 40 bay u kala baxaysaa. 60-kii labaa ka baxaya gujir, 40-kiina waa haluma jar. Ladu way fududahay. Xadiiskii Macaad markuu lada intaa ka qaadi ku yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa u daliila. Faslun sakaat alghanam. Tanaynu soo wada gelaynaa. Dadku wada geel ma haysto, wada lo ma haysto, laakiin wala wada adhiile, aniga mooyaane kulli hal soo wada haystaan. Ya anigu xagga xoolaha faqiir baan ka ahay. Laa naaqata lii walaa shaat walaa baqaratun. Iisoo xoologooya, laakiin iguma odhan dee. Arigu faslun buu yihi. Marka faslinkan waxa uu gaar ugu saaray sakaatu lghanam, sekada ariga. Wa qaala sheekh waxa yihi: wayajibu fi 40 min alghanami shaat. Arigu 40 buu ka bilaabmayaa. Idayriiba isku daro, waa halkuu nisaabkiisu ka bilaabmaya, waa 40. Neef baa laga bixinayaa 40-ka ilaa 120 waa neefka, ilaa 120-ka laga gaadhayo waa neefka. Geela waynu ku yaro noqon doonaa, meel baan ilaabay, dhib ma laha. 120 neefkii 40-ka lagaga bixiyin baa lagaga bixinayaa. 60-kaasi, maxaan ku rahdaa, 80-kaasi waa saamax. 40 iyo 120 maxaa udhexeeya? 80, soo maaha? Intaa waxba lagama qaadayo. Kow markuu ku darno, reermigu waxay idhahdeen karoondile ku dil bay idhahdeen. Midunbaa xalay iska yara dhashayoo dee mid weyn baa la bixinaya, soo ma? Waxa weeyaan 121 markay gaadho, wa fiiha shataan, ilaa 120 wa fiiha shataan, laba adhiyaa laga qaadaya, waa nisaabkii labaad. Ilaa 200, labada boqol waxba laga qaadi maayo. 121 baa laba lagaga qaaday, 79-kaasina waa cafi ilaa labada boqol laga gaadho. Wa waaxida hadday kusoo biirto, midh keliyaati oo 200 iyo uu noqdo kow, wa fiiha halaasa shiyaah, saddex adhiyaa laga qaadaya ilaa 300 laga gaadhayo.
Halkaasuu taagnaanayaa oo saddexda un. Waa waaxida buu yidhi, midh hadduu ku biiro buu yihi sheekhani, fa fiiha halaaa arbaca shiyaha buu leeyay isagu. Aniga imuu qorin, laakiin wuu idin qoraya laga yaaba. Arbaca shiyaha, 301 afar baa laga qaadayaa buu yidhi. Laakiin jumhuur culamaa iyaduu arrintaa way khilaafsan yihiin. Waxay leeyihiin arigu hadduu soo gaadhaba 300 oo wixii ilaa 300-da ku sugan saddex baa laga qaadayay, ilaa uu xubinu buuxsanto wax kale laga qaadi maayo. Macnaha 100 400 noqdo, 300 ilaa 400 inta udhaxaysa mid lagama qaadayo. Ta afraad waxay waajibaysaa marka tii 400aad ay ku dhalato. Oo caynka saddexba hadduu gaadho tiro tiro unu eg, xubin dhiban ma jirto, ma laha, waa tiro tiro. Adhigu waa iska bilaash sikadiisa, soo maaha? Halkuu ka bilaabmay? 40 ilaa 120. Ta labaad halkay ka bilaabantay? 120 ilaa 200. Ta saddexaad halkay ka bilaabantay? 201, soo ma? Ilaa 300 uu fadhiistay. Marka boqol boqolunbaa looga qaaday, wax kale ma jiraan. Faslun fi lkhalda. Haddaba adhiga guraangurka ah ee la isku darsaday, guraangur, khaldu acyaan ama khaldu sifa, labadaasuu noqdaa. Khaldul acyaan waxay tahay adna 20 baad leedahay suntan oo dhagaad jeex leh, soo maaha? Aniguna 20 dacalabaa dacala leh ayaan leeyahay. Dabeedna waa inoo kala soocan yahayna, waana isku jiraa, wuu isku sokoobaya. 40-kaasi neefka waa wada bixinayna, soo ma arkaysid? Khaldu sifaa jira. Khaldu sifa waa maxay? Dee dhaxal baynu yeelano, ari baa adoogan inooga tegey. War adhiga waynu wada leen, laakiin tagalaalan iyo wanka daylan iyo miyaynu kala leen? Waa wada dhaxaluun, soo maha? Waxa meesha yaallun baa inaga wada dhexeeya. Marka hadda hadduu yahay 40-kii aynu laba ku dhaxalay, midba muxuu leeyahay? 20. Dee markaynu kala soconayna waan isku dheeli tiranaynaa, laakiin ma kala lihin. War taydii baan qaatay ma jirto, war waynu wada leen, waxa meesha ku jira yani isla ogaano. Wuxuu idhi hadda markaa xoolaha laysku khaldayo maxaa laga ilaalinayaa? Qaala sheekh: walaa yujmacu bayna muftariq. Ari kala daaq iyo kala xero ah laysku soo dari maayo min al ancaami, xoolaha ka mida geel iyo adh iyo laba. Walaa yufaraq, la kala geyn maayo, min mujtamic, xoolo isku jiraan la isku dari maayo. Isku daridii kala geynta maxaa ka dambeeya? Cilladu maxay tahay? Khashyata sadaqa, iyadoo laga baqanayo sadaqada, inay sadaqadii wax ka dhinto, sadaqadii inay wax ka dhinto. Labaa waxay wada yeesheen ama in ka badan nisaab sikoobaya oo xoolaha ka mid ah. Sanadkoo dhan wuu isku wada jiraa, xeraduu wada galaa, foofku wada foofaa, hadhuubkaa lagu wada lisaa, sumalkaa ka wada dhexeeya, si midaysan baa loo sikaynaya xoolaha. Niya shardi maaha. Khaldi ima annaha tasiidu fi miqdaari alwaajib fi sakaat aw tufiidu taqliil. Isku darkani laba mid buu faa'iideyn karaa: inay sekadii badato ama ay yaraato. Marka dadkan isku darsaday xoolaha maxaa laga rabaa iyaga inay ilaaliyaan? Mithel waa saddex nin oo min 40 bay haystaan. Maxaa laga rabaa saddexdaa? Waa saddex nin oo xeejo kale leh, min 40 baa u xaraysan. Saddex shaadu maa laga rabin? Saddex maa laga rabin? Saddex xero kala xaraysan min 40 ah, nin walba miyaana midkiisa ku waajibhayn? Hadda waxaa soo socda ninkii sekada qaadayay, intay xeryihii baabiye bay hal xero ka dhigeen, markaasay isku xareeyeen, markaasay le markaasaa dee lagu waajibay waa 120 hoo. Taasuu rasuulku diido, wuxuu yidhi ari kala geysan oo kala qaybsan layskuma dari karo iyadoo sekada laga cararayo. Wuxuu u faa'iide yahay taasi dadka xoolaha dhaqanaya, soo ma? Ta kale isla isagii uun ninkii sekada urinaya shidaar noqday. Saddex ari oo waxaan jeedaa ari isku jiro uu garanayo, saddex nin baa kala laho, saddex afartanaad bay kala leeyihin. Waa isku xero, waa isku sumal, waa isku dar, waa isku hadhuub, waa isku caro. Sii waryaa, saddexdii nin ariga lahaa kala saara, nin walba afartankiisa gaar weeriyo. Wuxuu rabaa inuu saddex ka qaado. Waxaa la leeyahay war ha kala saarin, markii hore may kala saarnaayeen, may soo maa? Midhka ka qaad, udaa isku xerahaadee. Markaa sidaasuu yihi walaa yujmacu bayna muftariq. Waa xagga ka sekada qaadaya markaa la iska ilaalinaya. Ari kala qaybsan la isku dari maayo. Marbay isku darku u badanaya, kan kale qudhiisa wuu soo gelaya min alcaam. Walaa yufaraq bayna mujtamic, la kala geyn maayo mid isku jirana khashya sadaqa, labada dhinacay doontaba ha noqoto, iyadoo sadaqadii laga bixinayo, laga baqanayo, amaba uu leeyahay ka sekada oranaya ha kuu badato, labadaaba markaasi waa la ilaalinayaa.
Waxyaabaha waqsiga la idhaha, tirooyinka dhiman, sharciga islaamku wuxuu saamaxay dadkan xoolaha dhaqaya sikada laga qaadayo tirooyinkaa dhiman inay iyaga u madaxdo oo aan sika laga qaadin. Nisaabada inta udhexaysa waad wada arkaysaa intay tahay. Faslun. Walaa shay fii maa duuna alfariida. Walaa shay, ma jiro wax seko waajib, fii maa wixii ka yar, duuna alfariida, fariidada nisaabku intii ay ku waajibaysay. Oo 40 haddii fariidadu waajibka ahayd, 39-ka waxba lagama qaadayo. Laakiin qofkii lahaa hadduu idhahdo waar iga qaad, 39-kaasaan ka bixinaya, 38 hay hadhee, dee waxa weeyaan diibu nafsi, isagaa raalli ka noqdo, waa laga qaadaya. Walaa fi lawqaas, seke lagama qaadayo. Awqaasku waa maxay? Tirada dhiman ee labada nisaab u dhaxaysa. Awqaasku waa 40-ka iyo ka kale 121-ka inta udhaxaysa, dee 80 weeyaan. Awqaas baa la idhahdaa tiradaasi. Asalku kasri baa la ydhahdaa awqaaska, waqsigu waa kasri, jajabka weeye. Marka waxaa jirta tiro labada nisaab udhaxaysa oo awqaas lagu magacaabay, kasri lagu magacaabayoo sikada laga dhaafay. Wamaa kaana, wixii jira maal, min khaliidayni, laba ninoo wax isku darsaday, khaliid mukhallid weeye, ka kalena waa mukhallid mukhallidaan bay noqonaysaa. Labadii wax isku darsaday, fayataraajacaani, way isu noqonayaan dhexdooda, bisawiya, si cadaalada oo siman. Oo taa macnaheeda maxaa looga jeedaa? Labadii afarta waxaa isku jira markaa 40, 20 iyo 20 loo leeyay. Dabeedna kii sekada ururinayaa u yimi, sidaasuu adhigii u eegay, sabeen buu qabtay, taasaa ka baxaysa buu yidhi, wuu la tegey. Laakiin acyaanta waa la kala lahaa, soo maaha? Adhiga mid baa 20-kiisii midh laga qaaday. Muxuu samaynayaa? Wuxuu leeyahay sabeentii layga qaaday barhkaaga keen, kala barho qiimaha barhkaaga keen. Adhigu hadduu yahay 50 oo dabeedna midna 30 leeyahay, midna 20, uu mid ka qabto, kii 30 kalahaa mid ka qabtay, kan kale muxuu ku leeyahay? Ma barh buu ka qaadaya? Mee marka shan loo qaybiya laba meelood keen buu leeyahay. Isagu 30 buu haysta, sooma? Sida kolba loo kala badan yahay cadaalad baa la eegaya, soo ma? Saasaa loo qaybsanaya. Walaa tuukhad, lama qaadayo sekada, harimatun. Waxa iminka miyaan tarimayda iyo tadharaysa la qaadayo? Su-aashaasoo may hayn. Walaa tuukhad, lama qaadayo, harimatun, duqda gabowda ilka beeshay, seke looma bixinayo. Ilaahay qur-aankuu ku sheegay. Walaa tayamum alkhabiisa, soo maaha? Fatunfiquuna, dee haddaad bixisaan tan khabiisada, idinku maydaan qaadateen, indha isku qabataan ama idinku indha isku hayo mooyaane, hasiinina haddaba miskiinka faqiirka ana, ile xoolaha waa lagula leeyahy. Neefkan lagaa soo qabanaya nin baa iskale, manad xoolaha adigu leedaad moodaysa. Ilaahay baa u qaybiyo yidhi maalkan haysaan ciddaasaa bar iskale, waa la cayimay. Ilaahay cidna uma dayno. Nebiyow, dadka sekada u kala cayin lama odhan, Ilaahay baa tawaliyey. Intaa markaa siiya baa la yidhi miskiinka kaasa siiya. Rasuulku ma odhan kaayo kaasaa la siinaya, laakiin qadarka nisaabku buu isagu u sheegay. Walaa daatu cawaar, tan ceebtalana ee ceebaysana intale abaata cawaran, cawaar iyo cawaar labadaba, mid ceeb leh oo ceebi ku taal ama ilaa taana loo bixinayo. Haddii cawaar la yidhaha waa tii cawarnayd, walaa caybna gaar buu u saaray. Mid ceeb leh in ama way adin bay wax ka qabtaa ama meel kale wax ka qabtaa ama xubin baa ka maqan ama dhegtayladay, ceeb bay leedahay. Tacawaranna iyadana dee ceeb way ku taallaa, iyadana lama bixinayo. Walaa saqiir, nayl yarna la bixin maayo. Walaa akuula, ta akuulada ahee beladiga la daajiyo. Walaa ruba, iyo ta la rabeeyo. Waxaa jirta dee mid ma dee la kobciyey oo la weyneeyo o la rabeeyey oo kobocsano, aada u kobcsan, taa laga qaadi maayo. Walaa makhaad, waa rimaydi wata makhaad, rimaydi, makhaad waa rimaydi wey, rimayda laga qaadi maayo. Walaa faxl, baarqabkana lagama qaadayo. Intaa ninka maal kale ayaa loo daynayaa, waayo haddii laga qaado waa intuu isha ku hayuu eeganaye, way dhibaysaa. Kuwa nusqaantale ilkahala iyo tan ceebta iyo ta ishala iyo maxaa loo diidaynaa? Dee maxay u taraysaa qofkii miskiinka la siinayo? Waxba u tari mayso. Markaa dhexdhexaad ayaa laga qaadaya. Taasi waxa weeyaan sekadii markaasi saddexdii ancaamta ahaa ayaynu halkaa kaga baxaynaa. Da-da geela marka la waayo tii lagu bixinaya, masel gujir buu hayaa, laba jir buu bixiyey, laba neef oo adhiga u celi baa la odhanaya ninka sekada ururinaya. 3 jir baa laga rabay, 2 jir buu hayaa, waxaa la leeyahay da-dii ka yarabada haysaaye laba adhiga ku dar ama qiimahooda. Baabu sakaati dahabi waalfida, waa sekada markaasi dahabka iyo bahasha lacagta la ydhaha ama qalinka, labadaasaa sekadoodii u baabaystay. Waa macaadintan dahabka iyo bahasha lacagta ama qalinka la ydhaha. Fidadu waa taa bahashan cadcad.
Hiya iyadu idaa xaala calaa axadihim alxawl, hiya markaasi sekadaasi naqdayn baa la isku yidhaahdaa, lacagta weeye. Idaa xaala markuu wareego calaa axadihimaa dahabkiiyo fidada mid ka mid a alxawlu sanad, hal sano markay dhammaysato, oo maca daalika buluuqu nisaab, qadarkii sakoobayna ay gaadho, waxaa laga qaadayaa rubcu alcushr. 10-ka afar loo qaybiyo meel waa 2.5% bay noqonaysaa, nisba miawiya, 2.5% bay noqonaysaa. Waa 2.5 fi lmia bilmia, 2.5%. Wa nisaabu dahab, dahabka waxa uu ku sakoobaa halka uu qadarkiisu gaadhaa marka bilowga ah waxa weeyaan addahabu 20 diinaaran, waa 20 diinaar weeyaan. 20-ka diinaar waa dahab, waana shay wasniyo miisaan lo oo 4 garaam faasila 4 garaam faasila 25. Tii luqada Ingiriisiga haddaad ku hadasho 4.525, 4.25, soo maaha ayaa laga qaa ayay noqonayaa. Ku dhufo 20, waa 85 grams. 20 diinaar waa imisa? Waa 85 garaam oo dahaba. 85 garaam hadduu gaadho dahabkaagu wuu sakoobay. 85-kaa garaam waxaa laga qaadayaa markuu diinaar yahay diinaar barhkii. Haddii uu markaasi grams aad u rogtana 2.5% unugu dhufo, nisba miawiya, dabeedna soo saar. Maxaa ka baxaya? Dee 2 garaam iyo maxay wax yaroo noocaas ayaa ka baxaya. Wa nisaabu lfida, bahasha fidada la yidhaahdo waa qalinka, waxaa markaa sakoobaya nisaabkeeda ama qadarkii ku sakooda waa 200 dirham, 200 oo dirham waa inay gaadho. Dirhamkii hadduu samaysan yahay lacagta ahaa waxaa laga qaadayaa imisa? 5 daraahim, oo waayo 2.5% wey haddii, soo ma? Marka maxay isku noqonayaan? Khamsa, carabi baan ku hadlayaa miya? Waa 5 dirham. 2.5% markay noqotay 200 tahay waa 5 dirham. Haddaanay dirham iskii samaysnayna garaam isu eg waa imisa? 595 garaam. 595 garaam oo fida ah ayaa sakoobaya. 2.5% ku dhufo, 2.5% ku dhufo, dabeedna inta sakoobaysa bixi. Walaa shay, waxba laguma laha sako fiima duuna dalik, wixii ama 20 dinaar ka yar waa 85 garaam, ama 200 oo dirham ka yar waa 595 garaam oo fidada ah. Wixii intaa ka yar qofkii isagu lahaa isagoo raalli ku noqdo wax iska bixiya mooye, waxba lagama rabo. Walaa sakaata fii gayrihimaa, macaadintaa labada ah qeyrkood seka kuma sugna oo min aljawaahir. Jawaahirta waxaa la yidhahdaa waxaa ka mid a luulka, dhagaxan yaaquudka la yidhaahdo, sabrajadkii, waxyaabihii kale. Jamhuurka culimmadu waxay leeyihiin tijaarada markay galaan dhagxaanta macaadintae qaaliga ahi qaar baa ka qaalisan dahabkiiyo fidada. Xikmadda ku jirta dee Ilaahay baa yaqaanaa, rasuulku muu sharciyey, waxba laga qaadi maayo yidhi. Qaar dahabka ka qaalisan baa ka mid a, waxba lagama qaadayo. Waa amwaal tijaara. Jamhuurka culimmadu waxay leeyihiin wujuubu zakaat fii maali tijaara. Wuxuu uhi laa zakaata fii gayriha min al kow jawaahirta waxba lagama qaadayo, wa amwaal tijaarana waxba lagama qaadayo. Sheekhu ku yidhi Shawkani raximahullah, xoolaha ganacsiga ah ee aan lacagta ahayn waxba lagama qaadayo. Xoolaha muxuu uga jeedaa? Badeecadda ganacsiga ah, jawhartii ha ka mid noqoto, ee maxaan ku dhahda luulkii ha ka mid noqdo, waxaas ha ka mid noqdo. Laakiin jamhuurku waxay leeyihiin maalka tijaaraddu wuu sakoobayaa. Ibnu Xasan, Shawkani iyo culimo kale waxay qabaan curuudda waxaa la idhahdaa badeecadda lagu tijaaraystaa ma sakowdo. Waxaa sakooba maalka laga faa'iiday ka soo baxay kaashka ah, sanad markuu ka soo wareego ayuu sakoobayaa. Walacalla waxaa laga yaabaa xadiiska Cabdillaahi ibnu Cumar radi allahu canhuma inuu noqdo xasmu mas'ala soo afjaraya. Imaamu Shaafici baa soo saaray kitaabkiisa Umka, sanadkuna waa saxiix, annahu qaal, Cabdillahi ibn Cumar baa wuxuu yihi laysa curuudi sakaatun. Curuudda ganacsiga badeecadiisa ama alaabada lagu ganacsadaa sika male ilaa ma litijaara, haddaanay ganacsi gelin lacagi ka soo baxdo, haddaanay ganacsi gelin ma sakoobayso. Imaam Bukhaari raximah llah wuxuu u daliishaday sakadu inay ku waajibtay badeecadda tijaaradda biqowlihi sala allah alay slam: ama Khaalid faqad ixtabasa adracahu wa actudahu fii sabiili illah.
Khaalid markii seke laga soo qaadi waayey, la ashkatay, wuxu war waa ka gardarantiin, iska daaya. Wixiisi wuu waqfay oo muxuu haystay? Dircbireedyo iyo agabkii cuddadii dagaalka, wixii baan Ilaahay dartii fii sabiil u waqfay. Dee kuwaasaa macnaha seke laga qaadi lahaa buu leeyahay Imaam Bukhaari isagu. Masaladan la yidhaahdo tijaaradda, ganacsiga, xoolaha sakoobaya lagu darayo, culimaduna isku khilaafsan yihiin sekaba laga qaadaya mise lagama qaadayo. Laba siyood baa la isku khilaafay. Waxay leeyihiin nisaab bay yeelanaysaa, lacag baa loo rogayaa, dukaanka iyo bagaashka iyo alaabta ganacsiga o dhan baa la qiimeynayaa, lacag baa loo rogayaa, sekadii baa laga bixinaya lacagta laga bixin jiray. Culimada kale waxay leeyihiin maya, seke laguma lahaa ilaa wuxuu qofku doono mooye. Daliilkaa u daliishanaysaan ee caamka ah, khud min amwaalihim sadaqatan, sadaqadu waa mid caamatani. Sadaqadu waa labo, mid muqanan ah, macnaha waxay leedahay qaanuun nisaab iyo qadar la bixiyo, taasi tijaaradda kumay ansixin oo may ku soo aroorin. Midna waa mutlaq, seko uun bixiya oo aan raalli waxaa ku tihiin oo aan lahayn nisaab go-an iyo qadar mucayana oo la bixinayo. Kaasi waa laga qaadaya, qofku intuu raalli ku noqdoba waa laga qaadaya. Tijaaradda iyo badeecadaha la iibiyo mar haddaanay kaash ahayn, waxaa laga qaadayaa qofka iskale wuxuu raalli ku noqdo. Daliilka caamka inbaa kusoo arooray saameynaya oo rasuulku waqtigiisii tujaar baa buuxday calayhi salaatu wasalaam. Cusmaan bin Cafaan baa ka mid ah, Cabdiraxmaan bin Cawf baa ka mid ah, qaar badan baa khulafaa raashidiinka markaasi, Abubakar ba ka mid ahaa iyo Cumar iyo tijaar bay ahaan jireen, iyo Cusmaan iyo saxaabo kale ganacsaday ahaan jireen. Ganacsiga ayaa alaabtaa ka bixiya muu odhan rasuulku, haddii jirtana waa lasoo warin lahaa. Marka masalada khilaafka jiraa waa taa markaasi weeyaan. Waxaan kaloo waxba laga qaadan walmustaqalaat. Mustaqalaatku waa maxay? Waa dhulkan caqaaraadka ah, guryaha la kireeyo, meelo markaa kira la kiraysto, adawaad la kireeyo, waxaa kirada laga qaato. Kirada ka soo baxdaa markay gaadho qadar sakooba, sanadna ka soo wareego, kaashkeedii baa laga bixinaya sako. Laakiin dhulkan, warshadahan, gaadiidkan lagu shaqaysanayo, daarahan, seka waajibku maaha. Beri dambaa dadkan fuqahadu qaar iskaga luga fodsadeen mooyaane, saxaabo iyo qarnigii ku-xiye kii labaad buu leeyahy Shawkaani, lama aqoon hantida noocaasa maguurtada ah iyo ta guurtada lagu shaqaysto, iyada waxba laguma laha bayraat. Baabu sakaati nabaat. Nabaadki waa waxyaabaha dhulka ka soo baxa. Dhulka waxa ka soo baxoo dhani seke miyay yihiin? Maya. Afar shay unbaa sekoobay, waad arki doonta. Qaala sheekh waxa yihi Shawkani: yajib alcushru, hal tobnaad baa waajib ah, filxinda sarreenkii, washaciir heedii, wadarra gellayda, watamr timirta, wazabiib cinabka. Shan buu sheegay. Xadiidka ayaanu eegaynaa. Abi Muusa wa Mucaad radia allahu canhuma xiina arsalahumaa ila alyaman ayaa qaala lahu, wuxuu ku yihi rasuulku markuu Yaman u diray labada: laa ta'khudaa fi sadaqa, sadaqada ha ka qaadina dhulka waxii ka soo baxay, ila min hadihi alasnaaf alarbaca, afarta mooyaane. Shaciir waa heed, xinda waa sarreen, wazabiibna waa canabka markuu qaadhay, watamru iyo timirtu markay qaadho. Rawahu lbayhaqi walxaakim, saxiix Albani waa saxiix, tamaamna ku sheegay. Amaa siyaada xadiiska sheegaya adarra galleyda fahiya shaad, ma ansixin, waa shaad. Marka galleyda xadiiska saxiixa kuma jirto. Faa'iidadu waxay tahay shantan ama afartani inay sakoobayaan muran kama taagna, waa laysku waafaqay culimada islaamku. Waxaa laysku khilaafay afartaa wixii ka soo hadhay oo dhan: hadhuudhow, galeey, beriisow, maxaan ku dhahday, wixii lamidka ah, digirey, isku wada daro. Taa waa la isku khilaafay. Daliilkuna afartaasuu rasuulku sheegay, u diriiri afartaa ka soo qaada. Imaam Shaafici wuxuu uhi sekadu waa waajib wixii la miiso ee quud ah ayay ku raashinku keyl waa inuu miis galo, wax bini aadan quuto uu yahay, sekaa lagu leeyahay. Imaam Axmedna qaacido u dhigay waxay tahay waa wax kastoo makiiloo la miiso, mudakharna ah, kayd gala, ila firiga adag baa kaydka gala oo la miiso, kulli wuxuu doonaba ha noqdo. Isagu wuu sii fogeeyey Abu Xaniifa, wuxuu uhi sekadu waxay waajib ku tahay dhul wixii ka soo baxo o dhan, noocu doono ha noqday.
Isaguu sii fogeeyeyba, meel shishuu geeyey. Halkaa raajix maxaa noqday? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ashyaadan quudka ahay bini aadamku cunaan adduunyada iyadoo la beerto la hayo, ayuu waxaasoo dhan intaad iska dhaafto, xagga firiga waxaad ka qaadaa sarreenka iyo heedda, xagga simaarta iyo midhahana timirta iyo canabka, labada afartaasun sike ka qaad. Firiga kale oo dhan uma diran rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Soomaadale qofku isagu wuxuu iska bixinayo iyo raalli ku noqdo ayay isagay u taallaa, laakiin qadar cayiman oo siko laga qaaday ma jirto waqtigaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wax ku ansaxay oo la hayaana ma jirto. Dadka waa loo cafiyey. Waxaa kale maxaa looga jeedaa? Xikmaddu tahay waa cafis Ilaahay xaggiisa ka yimi Rabbi subxaana wa tacaala. Wamaa kaana, haddaba shayga saraca yusqaa la waraabiyo bilmusanni, waa saaniyadii, waa geela lagu waraabiyo ama daabadda lagu waraabiyo, taa weeyaan. Ee minhaa ka mida saracan dhulka, fa fiihi waxaa laga qaadayaa waajibku ah nisfu lcushri, hal tobnaadka barhkii, tobnaad barhkii baa laga qaadaya. Nabigaa yidhi: famaa saqat alanhaar waalqayn alcushru. Daruuraha iyo roobka iyo webiyaashu waxay waraabiyaan hal tobnaad baa laga qaadaya, 10kii jawaan mid. Wa fii maa suqiya bisaaniya, wixii awrta lagu waraabiyeyna nisfu lcushru, waxaa laga qaadayaa cushriga barhkiis, macnaha waa hal tobnaadka barhkii. 10kii jawaan baa jawaan la kala qaybinayaa, barhkii baa la bixinaya. Muslim baa xadiiskaa warinaya. Waayo ka roobka iyo webigu waraabinayo tacab ma laha, laakiin kan kale mashiinka ama awrka ama gacanta waraabinayso kharash iyo tacab ayaa lagu waraabiyey. Dabeedna sekadii kala bar baa loo daayay qofka. Sekadii maxaa loo daayey? Kala bar baa loo daayay. Waay, dhulka waxaa ka soo baxaa qadarka uu ku sakoobaa waa maxay? Wa nisaabuhaa, nisaabku waa qadarka sakoobaa, 5 awsuq, 5 awr muggood. Wasqi baa la dhaha awrka muggii. Shan marka laga dhigana wadartu waa awsuq. Wasqigu waa imisa? Waa 60 saac, 60 saac weyn. Haddaba 60 shan ku dhufo. Ilaan xisaabta aqoono, maxaa usoo dalici weyday? Aryaan wada raasi baa tihi oo itixaankaa ku wada dhacday miya? 300 weyaade. Haddaba 300-daa bal waxaad inoogu dhufataa 42 garaam. 300oo 2 kiilo iyo 40 garaam meeshiiba tahay. Dhaqso ka gaarsiin. Ay 612 maxaad haysaa? Ii sheeg. Ya 612 kiilo weyaan beeri saa igu dhadee. 612 kiilo weeye. 612 kiilo markay kuu soo gado beerta, sekadii baa kugu waajibtay. Eeg, 612 wixii jaarka iyo reerkaagu cunay, masaakiintu cuntay, shimbiruhu cuneen, dhulka ku daatay kuma jiro. Markaad saafi ka soo dhigtay ee aad jawaanada ku heshay ee aad xisaabisay ayaa waxay noqotay waxaa hore waa lagu cafiyey ee meelaha ku daadaatay la cunay. Inta xaasilkaa waa 600 ayaa ku noqotay iyo 12. Haddaba ma roobka kaliishuu ku baxay mise adaa intaad biyo u samaysatay dhaan ayaad awr iyo mishiin iyo gacan ku waraabisay? Waa la kala qaadaya, soo ma? Ey nacam. Maxaynu u celinaa? Cushrigu waa maxay? Waa 10%, 10%. Nisful cushriguna waa maxay? 5%. Ma arkaysid? 5% wey. Haddaba haddaad roob ku waraabisay 10% baa lagaa rabaayo. 612 10% ku dhufo, maxay noqonayaan? 60 iyo weliba hd, soo maha? 60 iyo gusuur baad bixinaysa, 60 iyo gusuur baad bixinaysa. Haddaad gacanta ku waraabisana 5% weeye. Waa imisa? 30 kiilo iyo wax yar baa lagu yeelan. Waa iska 30 kiilo oo caynkaa wey. Saad u xisaabinaysaa lacagta iyada boqolkiiba ma waxay ahayd ma rubcul cushri bay ahayd lacagtu? Maya, iyada waxa weeyaan thumun, 2% bar bay ahayd. Baasha lacagta dhib baa lagu soo shaqaysaa, soo maaha? Iyada aad baa hoos loo dhigay, qofka waxa laga qaaday waa loo sahlay. Walaa shay saka kuma waajibin fiimaa shaygii cadaa daalika inta aan soo sheegnay ka soo hadhay, oo maxay ah? Kalkhadrawaat, Khudrada oo dhan, waxaan adduunyada khudrad ciidda ka badan wax allaa wax laga qaadaa ma jirto oo ku waajibtay. Rasuulku wuxuu uhi: laysa fi lkhadrawaati sakaat, sekaba waajibkuma. Tirmidi baa soo saaray, Albaani uu saxiixiyey, saaxib jaamica. Wagayrihaa khadrawaad iyo waxaa kalean la magacaabin seka ma jirto ee aan intaa laguu soo sheegay ahayne afarta ah. Xagga midhaha waa laba, xagga firigana waa laba. Wayajibu waxaa waajiba fi lcasal alcushru, malabka waxaa ku waajiba seko, malabka seke ayaa ku waajiba. Malabka sekada ku waajibta maxay noqonaysaa? Cushru. 10kii qumbe qumbaba mid baa laga qaadayaa, 10kii qumbe min kulli 10 afraaq faraq. Faraqa waa 3 saac buu qaadi jiray. 10 meeloodoo 3 saaca mid baa la bixinayaa 3 saaca. Caynkaasay markaas sekadii markaa malabka ay noqonaysaa. Markaa rasuulku dadkii malabka bixinayay sekada markii ay ogolaadeen, rasuulku wuxuu idhahdeen: dhulkana noo seero, seeraha qaata, sekadaana bixiya buuri. 10kii markaa qumbe ama bahalkan weelkan faraqa laga 3 saa qaada midh baa laga bixinaya, waa malabkii. Wayajuusu waxaa bannaan tacjiilu sakaat, sekada in la qadimo sanadka sanad kale lagu sii qadimo oo dheeraada marka loo baahdo weeyaan. Waxa weeyaan licaamayn caam xaadir. Sanadkan waxaa la leeyahay tijaarka dhulka abaaraa ka jira, ummaddii baa baktiyaysa, dhaqaalii baa burburay, duruuf caama ummadda ku timi, tujaarta waxaa dowladda maamulaysa. Waxaa la leeyahay sekada ama maxaan ku dhaha xoolihii iyo geel iyo adhigii laba laba sanadood soo bixiya, kulli sanadkan iyo ka kale isku soo dara oo soo qadima. Rasuulka ayaa wuxuu sameeyey calayh salatu wa tacajala sadaqat alcabaas radia allahu canhu. Tujaartii saxaabada Cabaas baa ka mid ahaa. Wuxuu ihi: 2 sannadood noo qadim sekada, markaa sanadka dambe waa la iska dhaafaya, sanadka dambe waa la iska dhaafaya. Wa cala alimaam waxaa waajib ku ah ninka madaxda an yarudda sadaqaata aqniyaa kula maxallin fii fuqaraa'ihim. Waxaa waajib ku ah ninka imaamka, macnaha mas-uulka ah, an yarudda inuu u celiyo sadaqaata aqniyaa kulli maxal, maxal kasta aqniyada degan sadaqada laga qaado, fii fuqaraa'ihim, in dadka faqiirka iyaga ka tirsan loo celiyo. Wayabra rabbulmaal, qofkii markaa xoolaha lahaa wuxuu beri ku noqonayaa bidafciha, inuu dhibay la suldaan, ninka madaxda. Hadduu isaga dhiibo isaga waxba loo sheegan maayo. Wain kaana jaa'iran, hataa hadduu dulmi sameeyo, waxa weeyaan oo dadka sekada ka ururiyo, dadka sekada way ka ansaxaysaa. Waa kii Mucaad loo diray Yaman, dabeedna maxaa lagu yidhi? Dad baad u tegaysa ahlu kitaaba, falyakun awala maa tadcu ilayh, waxaad ugu yeedhaa ha noqdo laa ilaaha ila Allah. Hadday arrintaa yeelaan oy aqbalaanna, waxaad uga warantaa fa akhbirhum in Allaha iftarada calayhim khamsa salawaat fi leyl nahaar, habeenkii maalinta 5 saladood lagu danaya. Hadday aqbalaanna, waxaad uga warantaa in Allaha iftarada calayhim, waxa uu ku waajibay sakaadka amwaal laga qaadayo oo loo celinayo, turaddu ilaa fuqaraa'ihim, beledka iyo manta fuqarada degan. Marka sekada beledka laga qaado masaakiinta iyo fuqarada degan baa xaq u leh, meel kale loo rari maayo, waajib weeyaan, ilaa baahidu ay soo baxdo jiha kaloo ka daran tahay oo kan masaakiinta iyo fuqaradu waa iska yara ladan yihiin, waxaa la siiyaaba kuu filane, jihooyin kaloo muslimiinta ka mid a gobollo kalaa baabaca. Markaa inta beledka laga qaadaa beled kale loo raraya oo kaa markaas weya. Masal beledkan Hargeysa ayaa markaasi maalka laga ururiyey. Waxaa la yidhi masel markaa war Burac oo kale ayaa idinka daran, waa loo qaadi karaa. Iminka markaa Boran oo kale ayaa la yidhi war doorkan intuu sarac baa idiin soo go-o, waa fiicantihiin oo xoolaa bixinaysaane, barigaas shishe ayaa wuxuu ka yahay jiraa dhibaatee u rara, waa u rarayaan. Markay maslaxaddu raajix tahay dhinaca waa gaar, laakiin haddii kale beledka la dhaafin maayo sekada. Baabu masaarif sakaati, sekada meesha lagu bixinayo iyo thamaaniya, sideed nooc baa la siinayaa, kama fi laaya, aayadda Qur-aankaa sheegtay Tooba ka mida aayadda 60aad: inama sadaqaatu lilfuqaraa almasaakiin walcaamiliina calayha walmu'alafati quluubuhum wafi riqaabi walghaarimiina wa fii sabiili illaahi wabni sabiil. Wuxuu ihi sadaqada Ilaahay, inama sadaqaatu lilfuqaraa, sadaqada cid kaleba ma lehe, waxa iskale fuqarada, waa faqiirka markaa baahan, waxa weeyaan aadka ugu liita dadka weeyaan. Miskiinkuna waa uu kusoo xigaa, waxna waa hayaa, kumana filla. Mid 40 haysto sekadii laga bixinayo, xoolihiisa ka bixinaya oo dhinaca qani ka ah iyo xataa faqiira maanta oo dhulkana sixirkiina waa qaali, Baahidiisuna way badanta, waa reer ballaadhan, 40-ku kuma filna. Sekada isaga laftiisa la siinaya, masaakiintuu soo gelaya, qadar yaro lacag u haystaa, laakiin waa faqiir, kuma filla. Caamiliina calayha, kuwa sekada ururiya waa shaqaale. Kuwaa hore baahi baa loo siiyey, kana shaqaalanimo maslaxad buu u hayaa oo kuwan baahan buu usoo ururinaya, soo maaha? Dee waa in la siiyo markaa mushaharkiisa. Waalmu'allafa quluubuhum, kuwa qalbigooda lasoo dumayo, mid oo islaamnimadiisu daciif tahay baa sekada la siinaya si uu u quwoobo. Mid islaamnimo laga rajaynayo ayaa la siinayaa si uu islaamo, qalbigiisa lasoo dumaya. Wa fi riqaab, waa qoorihii, macnaha addoomihii weeyaan. Raqabada ayaa la wada riqaab u tahay. Marka raqabatu midda keliya, riqaabna waa jamac, waa addoomaha weeyaan. Addoon mukaatib ha noqdo ama mid dee iska leeyahana waxba lala gelin heshiis, inta la iibsadaaba sekada lagu xoreynaya. Waalghaarimiin waa dadka qaamoobay. Khaarim wuxuu noqday qof laba qolo oo wax isku haya ayuu war anaa bixinaye, xoolihiisii o dhan bay qaadatay, xamaalaa la idhaahdaa. Deedna dadkii ku kala furtay hanti iyo mag la ysku haysto, deedna dadka muslimiinta ka caawinaya, sekada laga siinaya. Sekada xadiiskii qabiisa oo kale, rasuulka wey intuu xamaalo qaado yii nasugaan sekada kaa siinay. Marka qofka qaarimka ahi ma aha qof kasta oo gashi lagu leeyahay, laakiin waxay soo gelaya qof hanti lahaa, dayn badan lagu yeeshay, hantidiina baabaday, faqiir buu noqday, kaas faqri baa loo siinaya. Laakiin qof kasta oo qaarim oo daynla ah ma soo gelayo, waayo qof maanta hantiila baa dayn lagu leeyahay, waa la yaqaanaa, soo ma? Dad hantiilayaaloo buuxa ayaa maxaa lagu leeyahay? Dayn. Dead hanti baad haysataa, laakiin qofka intuu daymoobay hantidiisana baabaday wuu kacay kaasi, soo ma? Kaa waa la siiyey sekadii. Waxaa kaloo la siinayaa nin hantiba ha hayste, ummad isdilaysa waranka isu haysata buu hanti fara badan ka dhex qaaday, yidhi anaa bixinaya, de waa la caawinaya, sekadaa laga siinaya. Marka kuwaasna waa la siinaya. Wa fii sabiili illaahi, waa mujaahidiinta kuwaas, nimanka mujaahidiinta ee mutatawiciinta ahan iyaga diiwaanka ku jirin aan dowladdu siinin arsaaqdooda, dee kuwaasna jihaadkii bay ku oogan yihiin, xil bay ummaddii ka hayaan. Waa xil maanta argagax loo yaqaano, laakiin ummadda gacanta ku haysa xilkaa sekaday wax ku leeyihiin, sekaday wax ku leeyihiin. Ummaddii irhaab unbaa garhka loo geliyo. Haddii la yidhaahdo bal maanta qaaciido sameeya kala xadidaysa ama daabit, bal waxaad ku suntaysaan waa irhaab iyo jihaad mashruuc, kala xadeeya, ma kala xadayn karaan? Ma kala xadayn karayaan? Maanta culimada fududa bixiya ma kala xadayn karayaan, waayo wax walba waa irhaab unbaa la yidhi. Haddii la yidhaha wax seef qaada maanta oo dagaalada mutacaarifka Qaramada Midoobay ay ansixiyeen ee la yidhaha xuquuq xaqudirirka iyo maxay dhahdaan, xornimo udirir bay dhahaan, soo maha? Qaramada Midoobay kuwaa laga ansixiyey mooyaane wax kale miyaa la ogolaanaya? Waxa kale waa irhaab, soo ma? Xaqiiqada fahma. Marna ma ka filaysaa jihaad islaam oo lagu xoreynayo islaamka inay Qaramada Midoobay soo ansixiyaan? Ma ka malaysaan? Ma u malaynaysaa? Haddaba yaan laydin qaldin wadaadadan dameeridhaan raaciga ah ee odhanaya argagixisa argixisa. Adduunyada jihaaduu ka jira, dad muslimiinoo xuquuq naf iyo maal iyo diinba difaacanayaana way jiraan, weligoodna way jireen, weligoodna way jiri doonaan. Ama diid ama ogolow, aday ku taal. Maxaa maalkan sekada loogu cayimay haddayna jirin? Fii sabiili illaah bay ku leeyihin. Wallaahi haddaad hal dirham aada bixiso oo mukhaabaraadku ku soo helo, qodobka ku yaalla baan ogay anigu xeer ilaalinta ku hayso. Isku dee qaanuun iyo isku kitaab iyo isku sharci ma nihin. Dee adeer, ummad kala diina baynu nahay, ogaadid. De aniga markaa adeer qodobka xeer ilaalinta hay cuskani, anigu sharci Ilaahay baan ka hadlay, anigu kii Allaan ka hadlay. La soco, waa kaana waan kula aqaanaa, waa baatilkaas, asal malekaas asala uu leeyahay. Fii sabiili illahi mujaahidiinta la siinaya sideedda qolay ka mid yihiin. Wabnu sabiil, weliba kuwa jihaadka waxaa soo gelaya xajka. Xajku waa fii sabiili illah. Miskiin yaroo dhalinyaro xajin ama gabadh ama ha noqdo wuxuu doonay, waa laga xajisiinaya sekada. Wabnu sabiil, abnu sabiilku waa qof musaafir oo sahaydu ka goday, walow beledkiisa qani ha ku noqdo. Haddaba masaariifta meelaha lagu bixinayo sekada waa sideeddaa qaybood. Gaal miyuu ku jiraa? Mulxid iyo munaafiq kuma jiraan, waa muuminiin weeyaan. Wa taxrum, waa dad muslimiina, waxay xaaraan ka tahay calaa Bani Haashim, sekada reer Bani Haashim, Bani Mudalibna waa la raaciyey. Wa mawaaliihim, iyo kuwii ay xoreeyeen Sekadu markaa ina sadaqa laa taxilu lana wa ina mawla alqowmi minhum. Rasuulku wuxu yidhi annagu haddaanu nahay Bani Haashim waa naga xaaraan buu yidhi, Bani Mudalibna waa la raaciyey, mawluhuna ciddii xoraysay qoomkaasuu ka mid yahay. Waa xadiis Tirmidi oo saxiixa weeyaan, Saxiix Aljaamic Albani ku saxiixiyey. Wa cala alaqniyaa, dadka hodanka ana sekada xaq uma laha, laakiin hadduu shaqaalo noqdo ka warran, shaqaalanimaa lagu siiyey. Waalaqwiyaa, iyo dadka xoogga leh, almuktasibiina, ee kasbi xooggooda kula soo baxa shaqo. Nebigu wuxu uhi laa xadda fiiha liqani walaa liqawiy muktasab. Nin qaniya iyo nin xoog loo shaqaysanaya sekada meel kuma lahaa. Abu Daawuud, Saxaab Albani wariyey markaas, iyaguna wariyey kuwaas. Marka kuwaasi sekada waxba lagama siinayo, gaalkina kuma jiro, milxidka kuma jiro, qanigii kuma jiro, Bani Haashim, Bani Mudalib, mawaalidooda, nin xoog loo shaqaysanaya. Waxaa badan qaar xoog loo reeray ka baktiyayaan, maxaa la helaya? Qaar xoog laho xoolo ka baktiyay, dee kasbima ma jiro, waxaa loo siin waayo, meel la eegaya reerka waa la siinaya. Kasbi ma jiro, shaqa ma jirto, waxba ma jirto. Baabu sadaqati alfidri, waadiyaa sadaqadii fidriga, waa sekadii fidriga, waa ta ina sugaysa. Rabadaan markay dhammaato haddaad sii qadintay waad ku noqonaysaa, kaamay ansixin. Sakaatulfidri waa sadaqatulfidrina waa la idhahdaa. Sababuhaa alfidru min Ramadaan, marka laga afuro Ramadaan ayay waajib tahay. Qaala sheekh waxa uu yidhi hiya saac, sac weeyaan. Sac waad baratay imika, waa 2 kiilo iyo 40 garaam min alquuti almuctaad, quudka la quuto caada muctaad ahaan, bini aadamku curfi ahaan iyo caada ahaan ay cunaan. Can kulli fardin, qof kastaa laga bixinayaa, yar iyo saqiir ow kabiir isku wada dar waa laga bixinayaa. Nabigaa wuxu uhi farada rasuulu llahi sal sl, rasuulku wuxuu waajibiyey, dee carabkiisaa lagu waajibiyey, Ilaahay baa waajibiyey, sakaata alfidri, sekada Ramadaanka marka laga afuro, min Ramadaan marka laga afuro, saac waa hal saac, min tamrin, timirtaa laga bixinaya, aw saac min shaciir, heetaa laga bixinaya. Yuu waajib ku yahay? Cala alcabdi, addoon hadduu jiro waa laga bixinaya, sayidkiisaa bixinaya, walxor, kii xorta ahaana waa laga bixinaya, wadakar, kii labka ahaa, waluntha, iyo kii dhadiga ahaa, wasagiir, kii yaraa, walkabiir, kii weynaa, min almuslimiin, gaalo kuma jirto marka, min almuslimiin ayaa laga bixinaya, gaalo kuma jirto marka. Wlwujuub, waajibnimadu yay saarantay cala alcabdi, wlwujuub calaa sayid alcabdi, addoon hadduu yahay sayidkiisa weeyaan, addoon la haysta sayidkiisa ka bixinaya. Wlmunfiq asagiir buu ka bixinaya naxwi, qofka biilka bixiya ama ilmaha yar carruurta biiliyo uu ka bixinaya, iyo kuwa lamidka ah reerka guriga u jooga. Miman tamuuruun buuri rasuulku, duulka aad masaariiftooda siisaan ka bixiya sakaatulfidriga wey. Kuwaa ka bixinaysaan waa kuwa kharashka biilka siisaan. Daaraqudna wariya, waa xadiis xasana, irwaaga ku taxsiiniyey Sheekh Alalbani. Wayakuun ikhraajuhaa, goorta la bixinayaa, qabla salaati alciid, salaada ciidda intaan la tukan baa la bixinayaa, habeenka ciidda iyo habeenka ciidda iyo subaxeeda intaan salaada la tukan. Waman lam yajid, qofkii waaya siyaadatan, wax dheeraad ka ah, calaa quuti yowmihi wa leylatihi, habeenkaa iyo maalintaa ciidda wuxuu cuni lahaa ayuunbu haystaa, wax dheeraadka ah ma hayo, wax ka dheeraada ma hayo, maxaa laga yeelayaa? Falaa fitra calayhi, sakaatulfidri waajib ku ihi ma jiro, oo wax sakaatulfidri waajib ku ihi ma jirto. Marka waktiga sekadu waa goormuu bilaabmayaa? Wuxuu bilaabmayaa oo Cabdillahi bn Cumar iyo saxaabada ka sugan qabla alciid biyowm aw yowmeyn, maalinka ciidda maalinka ka horeeya la bixin karaa ama labada maalmooda ka horeeya. Bukhaari baa soo saaray, Cabdillahi bn Cumar radia allahu canhuma yuxkii can saxaaba, saasaa saxaabadii laga wariyey, Cabdillahi bn Cumarna ku bixin jiray. In dib loo dhigo salaada dabadeed waa xaaraan. Wuu qallaynayaa, laakiin sakanimo uga ansixi maysa, waa sadaqo uun, waana lagu ganaaxayaa, bixi baa la leeyahy, laakiin seke ahaan loogama aqbalayo. Wuu ku dambaabay, Ilaahay buu toobad keenaya hadduu cudurdaar la'aan salaada dabadeed uu dib u dhigay. Wa masrafuhaa, sekadan fidriga waa sakaatulbadan baa la dhahaa. Tan la idhaha sadaqatulfidri waa sekada badanka laga bixinayo. Misrafkeedu misrafu sakaati, meeshii sekada lagu bixinayay buu yihi sheekhu, sideedii lasoo sheegay weeyaan buu yidhi. Laakiin sheekha arrintaa lagama yeelayo, waayo rasuulku waxa uu yihi sakaatulfidriga baa la bixinayaa ducmatan lilmasaakiin wa duhratan lisaa'im, wa duhratan lisaa'im wa ducmatan lilmasaakiin. Kii soomanaana dahaaray u tahay sakaatulfidrigu, kan miskiinkaana quud bay u tahay. Waa fuqaradii miskiinko keliya la siinaya, lixda kale kuma jiraan, labadaasoo keliya la siinaya sakaatulfidriga maalintaa.
Su-aasha ka qani yeela baa la yidhi, oyay dadka baryaynin, dadka foqorada iyo masaakiinta asiiya. Baab alkhumus, maal sika ah oo khumus la yidhaahdo. Qaala sheekh wuxuu yihi: yajib fiima yaqnim fi lqitaal. Waxaa markaasi la bixinayaa khumuska maalka la faa'iidaysto dagaalka gaalada marka lagaga qabsado maal. Wa fi rikaasna khumus baa la bixinaya. Yajib fiima maal waxaa waajib ku ah yaqnim fi lqitaali, dagaalka lagu faa'iidaystay, wa fi rikaas, iyo maal dad hore oo jaahiligii noolaa ay aaseen oo qofku helay. Rikaas waa maal dad hore aaseen, sabeniyo quruumo tegoo abaajiyey, dabeedna qofuun ku dul kufay oo ula soo baxay. Khumus baa laga bixinayaa. Waa hal shanaad, seke maaha, waxa weeyaan waa hal shanaad. Maalka ha yaraado, nisaab loo eegi maayo, qadarkiisa koobay loo eegi maayo. Mar haddaad maal dad hore quruumo hore aaseen, ma guurto meel taalunbaa nin iska baadhbaadhay, maalunbuu kala soo baxay, ama kharaabad beri hore dee maaha dad la garanayo, qofkii la garanayo daarta lahaa weyankaasi, laakiin dad la garanayaba maaha, waa ummado tegey ayuunbaa meel beri aahaar kharaabada ooli jirinbuu maal ka dhex helay oo loo aqoonsaday dadkii berigaa dhulka deganaan jiray inay ahaayeen. Dadkiina adduunyada xooguma joogaan. Xoolaha waxaa la leeyahay shan u qaybi, meel baad markaa khumusahood ku daraysaa bangiga muslimiinta, inta afarta kale adaa iskale. Khaniimadii ciidamadii jihaadka gale gaalada ka soo khaniimaystay hal shanaadkeena baa la leeyahay khaniimada waaliga muslimiinta u dhiiba, afarta kale khaniimada qaybsada. Walaa yajib, waajib maaha, fii maa cadaa daalik, khumuskaasi intaa wixii ka soo hadhay waajib kuma noqonayo. Macaadin baa dhulka laga helay, dhagxaan qaaliyaa la helay, la mid noqon maayo rikaaskii dhulka lagu aasay. Macaadintaa waxba laguma lahaa. Almacdan jubaar cafu weeyaan, muttafaqun calayh. Xanaabila yidhi waajib sikaa ku ah macaadinta. Dhagxaantan iyo macaadinta dhulka laga helo hadday dahab iyo fido tahay, marka la shiilo ee uu saafi noqdo ee uu gaadho qadarkii sakoobayey ee sanad ka soo wareego, ayuunbaa macaadintaasi ka laga qaadi karaa. Wa misrafahu, meesha lagu bixinayaa, fii qowlihi tacaala waxay tahay: waclamuu, waxaad ogaataan, annamaa qanimtum min shay. Waclamuu, ogaada, waa aayaddii Anfaal 41, annamaa qanimtum, wixii qaniimo gaalada ka faa'iidaysataan, min shayin ee shay una maala, fa ana lilaahi khumusa, Ilaahay khumus buu ku leeyahy, rasuul buu u sugnaadiye rasuulka, walidilqurbaa, qaraabadii nebiga reer Bani Haashim iyo Bani Mudalib, walyataamaa, agoonta, iyo walmasaakiina, kuwa masaakiinta ah, wabna sabiil, iyo kuwa musaafiriinta sahayda ka go'ay. In kuntum aamantum billahi, haddaad tihiin kuwa Alla iyo rasuul rumeeyey, wamaa anzalnaa calaa cabdina, waxaan rasuulka kusoo dejinnay, yowma alfurqaan, maalintii Ilaahay xaqa iyo baadilka kala saaray, yowm albedel, yowma altaqa aljamcaani, labada ciidan kulmeen, ciidamadii rasuulka iyo kuwii reer Qureysheed. Wallahu calaa kulli shayin qadiir. Sidaa yeela baa lagu yidhi. Haddaba maalkaasi shan baa loo qaybinayaa. Kan qaniimada ayaddana lagu sheegay, rikaaskana shan baa loo qaybiyey. Qofkaa iskale afarta kale meelna bangiga muslimiinta. Khumuskii yaa iskale? Allah iyo rasuulkiisa. Kaas waa caam, bangiga muslimiinta la dhigay. Qaraabadii nebiga waa reer Bani Haashim, Bani Mudalib, gaar baa loo siiyey. Agoontiina gaar baa loo siiyey, masaakiintiina gaar baa loo siiyey, musaafiriintii sahaydu ka go-ayda gaar baa loo siiyey. Shantaasaa khumuskii loo sii qaybiyey weya macnaha. Marka khaniimadda iyo maalkan dadkii hore aaseen ee rikaaskaga la helay, wixii khumuskii laga qaaday, ninka madaxda muslimiinta ka abaa maamulaya, bankigaa lagu shubayaa, maslaxadda ummadda ee caamka abaa lagu bixinayaa. Maanta baabkii sekada wax badan baynaan horta sheeginoo sekadii xulliyada muu sheegin. Baan dumarku isku qurxiyaan oo la isku waafaqsany way sakoobayaan. Gabadha haysata 85 garaam oo dahaba waa inay sakayso oo lacag ay ka bixiso haddaanay isaga iibinaynin. Isaga way iska haysanaysaa, qurux bay u haysatahay, lacag dollar ay ka bixinaysaa intii kolba sanadkaa laga rabay sekada. Waxaa la raajixa inay sakoobayso. Dahab xaaraana weel laga dhigto ama raggu isku qurxiyo, xaaraan ha noqdo oo weel laga dhigta waa xaaraan, raggu inuu isku qurxiya waa xaaraan, laakiin wuu sakoobaya hadduu gaadho nisaabkii. Intaasaynu baabkii sekada ku.